Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaana madasha samata bixinta, ay kulan deg dega ka dalbadeen safiirka waddanka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo aynu eegi doonno bal dalabaadka ay siyaasiyiintaasi hordhigayaan safiirka dowladda Turkiga iyo waxyaabaha markaasi kulankoodu daaran yahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afkaadha ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaanow, siyaasiyiinta waaweynada Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma wada tirin karee faraha badnaa, waxaa la leeyahay waxay dalbadeen kulan ay la yeeshaan safiirka waddanka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho. Safiirkaasina waxaad moodaa inuu aada ugu xidhan yahay Xasan iyo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir oo madaxana furan Soomaalida u taqaano. Soo dhawow, kulankan muxuu daaran yahay layidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland waxay waayahanba wadeen inay hawsha uga dambeeyaan inta muddadan bisha muddo xileedku ka dhiman yahay ka harsan siyaasiyiinta kujifada ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudaxileedka ma dhawaa la yidhi.
Maya, bisha taynu isla ogeyn dee, to aan la isku raacsanayn baa jirta. Ilaa anigu hadda waan iska dhigi karaa madaxweyne aan ahay oo xilligaa dadku way siman yihiin oo waxay doonaan bay sheegan karaan. Xilligay dadku siman yihiin intaan la gaadhin, aan la sinmin, ileen kolkii uu hebel Cali Mahdi lahaa dhankan anaa madaxweyne ka ah, dhan kalena nin kale madaxweyne sheeganaya, nin kalena madaxweyne sheeganaya, shaati guduudna Baydhabo madaxweyne ka ah, nin walba meeshiisu madaxweyne ka ah. Marka madaxweyneyaashaas isgarab socda intaan la gaadhin ee muddaxileed la kala dambeeya lagu jiro inay xal keenaan baa waxaa loo diray siyaasiyiinta ku aragtida ah Jubbaland iyo Puntland kuna haybta ah Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi inay shir loo madlan yahay dhowr iyo labaatanka bisha qabtaan bay ahayd, 25, 26 ilaas, oo shirkaasi uu noqdo shir muduleed oo la isugu yimaado Muqdisho.
Muduleeda.
Lagana arrinsado hiraab hiraab muha kaweyn labadood kaweyn.
Dhiiqa adag kale aqoonayna geline.
Xasan Sheekh iyo meesha isugu yimaadaan adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kasoo bilow.
Haye, meel ka koreysaa jirte.
Khayrra kusoo bir marka meelahaas wixii adigu Hawiye un ka hooseeya ee Muqdisho degan, siyaasiyiintoodaasaa loogu talagalay inay shirkaas la galaan waxgaradka ninqarta oo ay Soomaali wixii u garnaqsadaan. Yani waxaa la yidhi nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Hadduu ninkan maanta Daarood ahaan lahaa, Garowa intii gogol la dhigo ama Puntland baashii la dhigo, Jubbaland la dhigo, yaa waxaa la dhihi lahaa Daaroodow wixii aynu ku heshiinay waxbaa ka soo noqday, ama inoo dagaal baa mise xal baad keenaysaa? Saasaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta waxaa la yidhi doorkii noocaas ahaa Hawiye u qaata. Siyaasiyiintii Hawiye, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, hebel hebel hebel, iyagoo dhammaystiran bay tageen. Meeshay sartu ka qurunsan tahay bay raadiyeen. Marka waxay arkeen ninkani inuunan daarmi karin, uuna demi karin Turki la'aantii, inuunan waxba bi'in karin, waxbana haleyn karin, waxa uu waddanka ku wareeriyena uu Turkiga yahay. Wuxuu doonaba ha u sheego, siduu doonaba ha dhaho.
In isaga Turki wax isla walaaqdeen.
Inay isaga iyo Turki wax ku heshiiyeen, waddanka fitan aan Turki ahayn inayna ka jirin yaa tooshka lagu qabtay. Kadib markii la isla waaqsaday hawshaas iyada ah, Turkigu wuxuu rabaa hal dowlada oo uu la tacaamulo, hal dowlada uu waddanka ku weeraro, hal dowlada uu maamul goboleedyada ku dumiyo, hal dowlada oo danaha uu Soomaaliya ka leeyahay ee min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ah uu ku gaadhu rabaa.
Uu ku gaaro.
Tii iyada ahayd miyaa la isla ogol yahay? Soomaaliya miyay ka shaqayn kartaa? Ma una dhihin. Si marka loogu gardhigtay isaga laftiisa oo ma itiridu waa rag warkii moogta, Turkiya waan ku geli doonaa haddaad waxaa iyo waxaa samayso, iyo adoon dhihin haddaad gasho isku xeer maa moogta. Qorshihii noocaas ahaa baa Turki lagala kulmaya. Waxayna ballansadeen safiirka ama wakiilka matala Rajab Tayyib Erdogan ee Muqdisho u fadhiya. Waa ninka afka Erdogan Soomaaliya u joogay. Ninka waxay kala hadlayaan qorshahan Xasan uu wato inayna Soomaali isku raacsanayn. Laba mid inuu Turki soo galo marka, Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii inuu qaato.
Soo orday Xasan Sheekh Maxamed keligiis.
Siduu doona ha dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato iyo inuu Soomaali weyn qaato.
War maxaa tidhi?
Labadaa mid soo gal baa la yidhi Turkiyo, ama Xasan meeshuu ku geyn ha ku geeyo, annagu Xasan waan eryeynaa.
Xasan xaguu geen?
Haddaba Xasan ba hor ordaya moogtahay, laakiin wuxuu Turkigu kala garan laayahay mandate-ka Soomaali uga hoggaansan tahay hadduu dhammaado, Xasan ma nin Abgaala wuxuu noqonayaa reer Jalalaqsi ah?
Macnaha
Mise nin madaxweyne oo awood lagu noqon doono?
ama Xasan Dooro ama Soomaaliya dooro.
Ama Soomaaliya dooro ama Xasan dooraa lagu yaa mooshinka la wadaa waa kaa.
Kulanka taasuu daaran yahay.
Taasuu daaran yahay. Turkiga laba midun baa u furan marka: in uu Soomaali isu keeno oo isagu u dhexdhexaadiyo oo Xasanna gacanta soo qabto, nimankan kalena dhegaysto, wejiga weji uu ka bedelo. Waa qodobka koobaad.
Meesha ma Xasan baa jooga?
Yaa jooga? Yaa jooga?
Maxaa tidhi?
Yaa jooga kala?
Yaa soo xidhay waxan?
Ya.
War meesha nin baa shaqaysanaya, Cabdiqaadir Lila, ma taqaanaa? Oo guddoomiyaha baarlamaankana loo wada hadda.
War Cabdiqaadir luqadda Turkiga ma yaqaano.
Wuu yaqaanaa. Xasan baan aqoon, isagu wuu yaqaanaa. Waa yaa u kala turjuma Xasan iyo Erdogan?
Xasan baa labadood yaqaano, af Ingiriis yaqaano ku hadla. Cabdiqaadir af Ingiriisna ma yaqaano, luqa Turkina ma yaqaano. Xog buu hayaa bas ah, xog buu meesha ku joogaa.
Xoga.
Xogtaasi ama mid Xasan uu fara ka haya ha ahaato ama mid uu Turkiga fara ka haya ha ahaato, xog uu hayuu ku joogaa wiilkaasi. Amiirkan hore, Amiir Jaamac walaayaadka kuma joogo xog mooyaane, karti kuma joogo, aqoon kuma joogo.
Foosta kale aad u garangaranaysaa maya?
Maya, amiirka, amiir hore, dadku amiir way soo wada mareene. Nin ka daahira iyo nimaan ka daahirin.
Hey.
Amiir Deni in la helin baan war haynin.
Amiirro waa la wadaa hadda.
Amiirra waa la wadaa. Laakiin qorshaha noocaasa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Turkigu raaco, weji kale la qaadanaya. Soomaali oo dhani inay Turki iyo Xasan isku si ola dagaalanto, macal markabkiisa weyne meesha taagan in dabada laga duleeliyo yuu qorshuhu noqonaya oo salka la geeyo badda. Haddii uu Turkigu door kala qaatana, Soomaaliya inuu badbaada laga yaabaa. Waayo wax hadda qaskan uu Xasan samaynayo, weeraradan uu samaynayo, diyaaradahan Al-Shabaab loo diray ee muwaadiniinta kale lagu laynayo, barakicinahan dhulkan la wada waxaynayo, waxaasoo dhan Turki garab geeskayga ku daaq yuu yidhi. Turki awoodiisa weeyaan. Maadaama uu waxaasi Turki awoodiisa yahay, Turki haddii uu doorkan sii wadana, Soomaali inay israaciso Xasan iyo Turki unbuu go'aanku noqonayaa, ama ha laga tago oy noqdaan Xasan iyo Turki oo dhan ah iyo Soomaali weyn oo dhan ah oo la isu dowlada yeedho, Israa'iil iyo meel dabada laga galaba oo adduunka dagaalkii ugu weynaa uu meesha ka dhaco. Haddii Turkigu intuu taa ka tanaasulo uu Xasan ruux caadi ahaana ula dhaqmo, muddaxileed ka dhammaan karo oo mulkiilo Soomaaliya uuna ula dhaqmin, iyadana inuu yahay wax ka saxo yaa laga yaabaa.
Warhaadhe. U kaadi bal. Ilaahay waxa ma ka saxo ka sixine. Feeri, Xasan Turkina waa haystaa, waxna waa isku aadistay, doorashadiina waa qabsanayaa. Shalay waxaan arkayay guddigiisii oo jadwal soo saaray adag. 30-ka bishan aan ku jirro Koonfur Galbeed baa doorasho ka dhacaysaa, Aadan Madoobe geysanaya. Bisha dambe ee ku xigta Juun, sooma Juun 13-keedana labadii dowlad goboleed ee Hawiyuhu lahaa
Iyo laga dhigay.
13-keeda Yaa laga dhigayaa.
Yaa laga dhigay.
Xogahooda waa sii faaqidi doonaa, barnaamij kale ku faaqidaynaa. Isla 30-ka bishaana laba dowladood goboleed oo Daarood leh
Yaa la qaban doonaa.
Yaa la qaban doonaa. Oo Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo Geda laga qabanaya. Jadwalkaasaa lasoo saaray. Xasan markuu halkaa marayo in ay siyaasiyiintani yidhaahdaan Turkiyow safiirkaagiyow, maxay keenaysaa?
Waxay keenaysaa Xasan 30-ka bishan markuu ka qabanayo Koonfur Galbeed, isagu muddaxileedka sharciga uu ka dhammaaday. Muddaxileedka sharciga ah isaga uu ka dhammaaday.
Waddankii doorasho ku jira laakiin.
Doorashada uu ku jirayo tii madaxtooyadu inay dhacdaa la rabaa. Marka ruuxuna wuxuu wax qaban karaa inta muddaxileedkiisa uu ku guda jiro. Xilli ayna shaqadu adig kuu oolin yaa jirta. Hadda ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax doorasho ahoo isaga hadda maanta iyo inuu qabto Puntland iyo Gedi iyo meel uu ka qabtaa u taal.
Waa madaxweyne hore.
Ha, shaqadiisa maaha. Xilligaa la mid buu noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Lama noqonayo.
Waa
Yaa bedelay Farmaajo? Xasan baa bedelay.
Xasan hadduu bedelay, Xasan waxaa lagu bedelay Farmaajo intii muddaxileedkiisii dhammaaday in doorasho la qabtay. Soo ma doorashadii la qabtay.
Doorashadii baa socotaa.
Hadda may ka dhacdo, wakti bay leedahay, iskama socon karto un, xilligan doona ma qaban karo. Muddaxile wakti bay leedahay tirsan. Koonfur Galbeed maanta doorasho ka qaban karaa maantadan aan joogno, laakiin muddaxileedkiisa xilli ka dambeysa kama qaban karo.
Muddaxileedkiisa ka soo horwayo hadda 30-ka bishan wey.
Hadda 30-ka bishan markay tahay, xilli waxaa jirta awooddu ay noqoto xil gaadhsiin.
Sanadka u dambeysa dowladdu waxay ku shaqaysaa xilgaarsiin wax la dhaho. Ma fulin karto xukunada waaweyn, ma samayn karto xilka qaadsiyo sare, ma samayn karto go'aano masiiri ah, ma geli karto heshiisyo caalami ah oo aad adag. Waa xilgaarsiin, waayo waxaa soo gabaabsaday awooddeedii, waxay qaban kartay way qabatay. Sanadkan waxaa laga rabaa bes ah inay ku mashquusho waxyaabaha howlfulinta yaryar iyo ruudka jadwalka la isku raacsan yahay doorasho in tana la iskuma raacsana. Yaa ku raacsan inuu doorashooyinkaa qabto oo siyaasiyiin saameley ah? Ilaan waddanku dad buu ka dhexeeyaay, hal nini ma lehe, waddanka dad buu ka dhexeeyaay. Waxyaabaha la isku diidan yahay taasaa ka mid ah in la isku ogolaanaynin. Cidda ninkan wadaana waa Turki. Turki in xididka loo soo gooyo ninkani meesha uu dabada ku hayo keliya weeye maha siyaasiyiinta hadda ay qaateen. Waa laba, Turki marka laga soo xidho ee fariinta Turki la gaadhsiiyo, in odayaashii ninkani uu ka dhashay ee qabiil kasta lahaana intii gogol loo dhigta la yidhahdo, war ninkani masaan inuu ku wado waddanka oo hadda aynu isdagaal gallo sokeeye yaa xal inoo ah, mise dagaal sokeeye ma geli karee Soomaali sida heshiis ku tahay waddankeena lagu yabyabi lahaa inaynu wadano yaa iyadana xal inoo ah in la weydiiyo. Waa ujeedka labaad ee siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyadana ay qaadanayaan ee ay go'aansadeen inay qaataan oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddii marka sidii hore aan ku soconayaaye Xasan iyo Turkigu ay isku raacaan in sidan Xasan uu u sheegay Turkiga ee la wato, iyadoo faa'iidooyin fara badan oo dhaqaale uu Turkigu ka dhex arko lagu wado Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda, xil culus baa u yaalla qaabkay u wajihi lahaayeen, ama banaanjoog waddanka intay ka baxaan dibadda ka dagaalama ha noqdaan oo iska cabaada, ama dowlado kale intay dibadda la galaan sida Cabdilaahi Yuusuf iyo hebel iyo Muuse Bix ciidama ha ku ruqaansadaan. Inkastoona baa garanayna waayahan dambe si wadamadii dariska ahaa iyo wadamadii garab la weydiisan lahaaba siyaasadooda xumaatay oo aanan garanaynin si ay hadda weji iyo daba toona u leeyihiin. Haddana go'aanka iyagu qaadanayaanba go'aan guud oo Turki iyo awoodiisa iyo Soomaaliyaba ka dhan ah yaa iyadana u yaalla. Haddii Turkigu uu wax ka bedelana, Xasan bay godkiisa biyo ugu galeen, soo fadhiisaan la leeyahay Xasano oo hoggaansan xilligaa xal in uun la helo yaa laga yaabaa. Siyaasiyiintaas marka muddadaa hadda bisha ah iyagaa mandate-ka leh, mandate-ka mucaarad iyagaa leh, meeshaad rabtaan isugu geeyaa la yidhi. So
Labadii kale marka baakin bay galeen.
Baakin bay galeen, way aamuseen, waayo markii xaaladdu xumaato yaa go'aankooda ay soo saarayaan. Inkastoo Puntland ay maalin dhaweyd war-saxaafeed soo saartay ay sii hordigto ay tiri, Haddii oo mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud dhammaado 15-ka bisha May, waxaanu u aqoonsanaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana go'aamo masiiri oo kale aanu gaadhaynaa.
Maxay tiri? Axmedna meeshiisii doorasha lagu qabanaya.
Axmedna doorashaa lagu qabanaya. Xagee ma tigada ma isagaa qabanaya leedahay?
Maya dee.
Maya, isagu dee doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya lagu qabanaya.
Ya.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan bedeli lahaa yaa Kismaayo lagu qaban. Xasan kii bedeli
Maya. Xasan baa doorasho ku qabsanaya Jubbaland meel ka mid a.
Kii bedeli lahaana Jubbaland baa lagu qabanaya.
Kii isaga bedeli lahaa.
Kii isaga bedeli lahaa oo lagu soo dooran weliba madaxweyne nadeerkii ah, isaga nadeerkii ah. Maxay ka shaqeyn marka? Waa la isla dabamaraya. Doorashooyin baa dhacaya, dowladaha la isla aqoonsanayn baa dhacaya, waddanku wuxuu galayaa firaaq dastuuri ah iyo jahwareer siyaasadeed haddii sida lagu wado aan laga noqonin. Annaguna
Xasan tiir ku haysta ma Turki unbaa mise wax kalaa la odhan karaa tiir kaloo haysta?
Ruux kale oo bini aadam u haysto xuutina Allah ka yeelo oon Turki ahayn ma jiro.
Ya.
Turki baa laakiin siduu doono Turkigu wuxuu taariikh u leeyahay dowladdu taageero inaan laga guuleysan, taasaa xaqiiqa ah.
Yeelaya. Aad baa umahadsan tahay. Dee bas de taa hadday tahay maxaan isu wareegaynaa?
Dhegeyso, Suuriyuu taageeray, waad aragtay wixii ku dhacay.
Xasan lagama guuleysan karaya.
Heblu taageeray, heblu taageeray. Bariga Dhexe weligii hal dagaal uu qaaday oo lagaga guuleystay ma jiro. Marka waxaan kaaga wadaa waa dowlad dhumuc leh, ninka iyada haystaay
Waxbuu haystaa.
Waxbuu haystaa. Sidaas oy tahay, Soomaalidu waa mooryaan, mooryaan weey. Dhaqanka caalamka ka jira ama Carab ka jira ama wixii ka jira iyo dagaalada ka jira iyo Soomaaliya waxa ka dhex jira way kala duwan tahay. Caalamka oo dhan baa intuu isugu tegey dhowr wiil oo Shabaab la baxay yaa laga saari laayay webiga Jubbo oo nig iyo digta lagu hayaa. Waa mooryaannimada Soomaalida, dagaalkeeda lama karayo. Turki marka uu ku fashilmi, Maraykanka kuwii Maduuro iyagoo jiifa ugu tegey yaa meydkoodii Muqdisho lagu waray.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas kusoo gabagabeynayna qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.